Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta, soo dhowaada. Muuqaalkan waa muuqaalkii 10aad ee aan kaga hadlaynay barashada kombyuterka, khaasatan Windows 11. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, sida iconska originalka ah kombyuterkaaga loo soo baxsado dee kaa qarsan yihiin, haddii ay banaanka yaalaan adoon u baahnayna aad isaga qarin lahayd. Tusaale ahaan, kombyuterka iconska ku imaado originalka ah oo aan laga daleedi karin waa shantan xabo meesha saaran. Midkan waxaa loo yaqaanaa recycle bin, midkaana waxaa loo yaqaanaa network, midkaana waxaa loo yaqaanaa This PC, midkaana waa control panel, midkaan aa ujeedidna waxaa loo yaqaanaa user files ayaa loo yaqaanaa. Shantooda waa originalka. Original micnaheedu waxaa waaye kombyuterka lagama daleedi karo. Inta soo harto shaashad saaro, intaan dhan kombyuterka waa ka daleedi karnaa, waa ka bixin karnaa, laakiin kuwan si kasto aan isugu dayno ma ka daleedi karno, sababtay tahay Windowska ayay markaas la socdaan. Ayagana si qaas ayaa markaas lala macaamilaa, shaqooyin qaaray qabtaan iyo shaqooyin khaas ahba qabtaan. Marka waxaan rabnaa ayaga inaan soo bixin karno, aan iska qarin karno. Markaa raba inaan iska qariyo, tusaale ahaan waxaa rabaa networka iyo user fileskan camal inaan iska qariyo, oo This PC-ga, control panelka iyo recycle binka inay banaankan i yaalaan ayaan u baahanahay, maadaama isticmaalkooda uu badan yahay. Waxaan sameynaya, shaashadan tagaa, meel banaan right click ayaan leeyahay. Kadib waxaan tagayaa show more, waxaan tagayaa halkan ay ku qoran tahay personalize. Marka intaas taabto kadib, wuxuu keenayaa meesha data background ka bedelayay. Waxaa ku qoran background, colors iyo themes. Waxaa xulinaya halkan ay ku qoran tahay themes. Markaan themeska ku dhufto kadib, qaybta hoos waxaa isoo baxayo desktop icon settings, oo ah meesha iconada shaashad saaran laga xukumi lahaa. Markaan click ku siiyo, waxaa isoo baxayo dialog boxkan, ama waxaa isoo boodayo sanduuq ayaa isoo boodayo oo markaasi kan ah ayaa isoo boodayo, oo rabo in markaasi waxa aan rabana inaan soo baxsado, waxa aan rabana inaan markaa iska xiro. Waxaan checkga saaran dhan micnaheedu waxaa waaye shaashadda ayay markaas ku saaran yihiin, sida hadda aan soo aragnay. Midna haya ku qornaa, midka haya ku qornaa waa user fileska. Haddaan u baahnayn, waxaan leeyahay click, checkgan ka qaadaya, meeshaana checkga ka qaadaya. Networkna waa midkan waaye, asana checkgan ka qaadaya. Waxaan leeyahay shaashadda ka qari. Saddexdan kalena shaashadda igu dhaaf, waa recycle binka iyo control panelka iyo This Computer, maadaama aad loo isticmaalo. My Computer iyo The Computer iyo waxaa isku mid ah This PC. Kadib waxaan leeyahay apply, kadib waxaan leeyahay okay. Haddaadan okay dhihin oo checkga marka aad ka qaadid, waxba shaqada markaasi maku dhamaystirmi doonto. Kadib waxaan leeyahay hadda okay. Haddii aan baxo oo aan shaashadda tago, aan soo fiiriyo, waa kuwaan This PC, midkii kalena waa kana oo loo yaqaano control panelka, iyo midkii kale oo loo yaqaanay maxaa lahayey, recycle bin. Saddexdood waa kuwaan, laakiin labadii kale waa la xariistay oo markaas way qarsan yihiin. Saa soo muuji kartaa waddadii haddaa maraysaa. Right click dheh, waxaad tegaysaa meeshay qoran tahay show more, waxaad tegaysaa halkay qoran tahay personalize. Kadib waxaad ka xulinaysaa halkan ay ku qoran tahay themes. Marka aad themeska taabato kadibna, waxaad taabanaysaa desktop icon settingska. Waxaa kusoo boodaya daaqadan. Midkaa rabtid markaasi checkga waa soo saaran kartaa, haddaa rabtid checkga waa ka dejin kartaa, xataa waxaa qarin kartaa recycle binka, wixii dhan waa qarsan kartaa. Laakiin computer caadi marka lagu keeno, markuu kugu cusub yahay, waxyaabo fara badan ma saarna. This PC camal wuu qarsan yahay, inaad soo baxista lagaa rabaa. Marka maadaama computer aa baratay, adaa la rabaa inaad isxeliso oo markaasi aa noqotid qof solver ah oo wax xalin karo. Qof kale inaa ugeysa lagaama rabo oo xoolahaaga kuu soo saarsaaro. Kadib waxaan leeyahay apply, kadib waxaan leeyahay okay, kadib halkan iska cancel. Hadda waa kana, way yaalaan. Haygana wuu soo baxay, waa kana, saa ujeediin. Sidoo kale networkana ii raaday, waa kana, networkana wuu soo baxay. Sidaas ayaa loo qarsadaa marka iconska originalka ee shaashada ku saaran. Sidaas ayaa loo soo muujiyaa. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.